Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalay qaaliga, waad salaam meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada janalkeena Karin Qurxin. Asxaabi, maanta waxaa idiin wadaa insha Allah rooti. Rootigaas rootiga laga samaysta hambeegarka insha Allah. Waxaan ka samaysanayna rootigan warwareega sida u samaysta ayaan idinla wadaagaya insha Allah. Haddana waxaan bilaabanaynaa sidaan u samaysan lahayna. Waa kanaa asxaabe, inaan samaysano ayaa rabnaa rootiga. Marka horeeto maxaa inoo suuragelina waaye inaan rooti samaysano, nuucuu doona ha ahaadee. Waxaa inoo suuragelinaya waa inaan haysanaa, muxuu ahayn dad, 4 qaado oo sokor ah. Aniga qiyaasta aan isticmaalayo burka aan shiidanayo waxaa waaye oo aan isticmaalayo qasanayo waa kiilo. Marka waxaan ku darsanaya 4 qaado sokor ah, 4 qaado saliid ah, 2 xabo oo ukun ah, qaado liibita ah, qaado haafkeed bakin ah, koob caano ah iyo 1 koob oo bur ah. Intaas ayaan rabaa marka inaan marka hore mashiinta iskula shiido, kadib aan gacanta ku sameeyo insha Allah. Markay mashiinta aa ku shiidid, mashiinta cabitaanka ama juuska markii aa ku shiidid, waxay kaa saacideynaysaa inuusan rootiga kaa yeelan dhexda, inuusan cadiin kaaga yeelanin, uusan gudaha cadiin uusan kaaga yeelanin, oo kuu noqdo rooti qurux badan maasha Allah. Sirta rootiga jilicsa taas waa insha Allah. Haddii uu rootiga kaa adkaado ka faa'iidaysa insha Allah. Haddaad si fiican u samaysan jirtana maasha Allah, waaba sidii la rabay, alxamdulilah. Marka hadda waxaan ku darsan sida ujeediin caanihii iyo saliid. Waxaa kaleeto ku darsanaya 2 xabo ukun ah. Waxaa kaleeto ku darsanaya 1 qaado qamiir ah ama liibito sidaa u taqaanid. Waxaa kaleeto ku darsanaya koobkii ukunta ahaa. Waxaa kaleeto ku darsanayaa 1 qaado oo bakin ah. Intaas ayaa marka iskula shiidayaa. Halka qaado oo bakinka waa kana, qaadada wax yar dhiman waaye. Marka hadda mashiinta way shiidaysaa sidaa ujeedin, sida juuska oo kaleeto unbaa u shiidanaynaa. 2 to 3 minute, 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo. Waa kaa. Yacni intaa gacanta ku daali lahayd marka horeeto, waxaa fiican inaa mashiinta kusoo shiidid ukunta, saliidda, qamiirka, caanaha ama biyo wixii aa ku darsanaysid sidoo kaleeto. Waa kaa, sidaas ayuu u jilcan yahay. Marka waxaan rabaa inaa insha Allah sidaan oo isigoo ah aan burka kor uga darsado, oon wax biyo ah aan u celinin ama caano wixii doonaan ha ahaadaan. Haddana waa kanaa, markii aan soo shiiday oo aan isku soo qasay sidaan ayay iigu noqdeen. Haddana waxaan ku shubanayaa weelkii aan ku xashi lahaa. Weelka oo ku xashi lahaa markii aan soo shubtay, marka hadda waxaa waaye waxaan ku bilaabayaa burki. Burki qiyaasta aan isticmaalayo hore ayaan idinku sheega, waa kiilo. Haddii aad rabto inaa kiilo nuskeed aa isticmaashidna, intaa isticmaalay ama caanaha ama liibitada nuskeed ayaa isticmaalaysaa. Qaybta ka maqan marka kiilada waa qaybta hadda aan kusoo qasay qaybta hore ee rootiga. Marka hadda in yar in yar ayaan ugu darayaa, si fiican ayaan isugu qasanayaa. Waa ujeedaan, waan isdhex gelinayaa marka burkii qaybta qoyneed iyo qaybta qalneed ayaan waxaan rabaa inaa si fiican ay isu dhex galaan. Qayb qayb ayaan ugu darsanayaa, haddana qaybta kale ayaan ku shubanayaa. Marka asxaabay, rootigan soo tijaabiya insha Allah, maasha Allah, caadi ma aha ku dhaha. Haddii rabtid caani shaaxa ku cuni kartaa, waxaa rabta maraqaad u samaysan kartaa. Waa rooti nafaqaysan, caano ayuu ku leeyahay, ukun ayuu leeyahay, wax ka maqan ma laha. Rooti aad u jilcan waaye, sidii doolshadii oo kaleeto. Marka waxaan rabaa aniga maanta inaan ka suubsado rootigaas hambeegarka, sida hambeegarka oo kaleeto inaan u suubsado, laakiin idinlama wadaagin. Waxaan idinla wadaagayaa rootiga oo keliya. Mar kale ayaan idinla soo wadaagaya sida aan u suubsaday hilibka hambeegarka aan dhexda ka geliyay iyo qudaarihiisa iyo jiiskiisa insha Allah. Hadda maanta waxaan isla wadaagaynaa insha Allah waa rootigii oo hambeegarka laga suubiyo sidii aan u suubsaday. Weli sida burki ayaan ku wadaa, in yar in yar ayaan ugu shubanayaa.
Sidoo kale haddana waan isku qasayaa. Hadda marka waxaa waaye waxoogaa yar wuu soo yara adkaada, marka ma qasi karo, ma qasi karto, yacni waxaan geedka aan ku qasayo oo meekaha ah. Marka waxaan la gelayaa gacanta si aan si fiican ugu xasho, maadaama uu yara adkaaday. Waxa fiican gacanta inaan uga caano maasho. Marka markii aan si fiican usoo qaso oo isa soo dhexgeliyo, isku soo noqonaynaa insha Allah. Hadda waa kana asxaabay, si fiican ayaan usoo qasay, waa isoo dhexgeliya. Marka waxaan u baahanaa in yar oo saliida oo aan kor uga shubo oo aan ku rifaaqo, aan isdhexgeliyo. Waa kanaa markii aan saliidda kusoo soo dhexgeliyey. Haddana waxaa waa daboolkiisaan dhab ku siisanayaa, markuu qamiiro isku soo noqonaynaa. Waa kanaa asxaabay, waa ujeedaan siduu usoo bararay ama uu usoo fuuray. Hawada ayaan ka bixinayaa marka. Waa kaa marka ujeedaa siduu u yaraaday, maasha Allah, quruxna uu u yahay, smooth waaye, wuu iswada wata asiga dhan. Marka haddana waxaan bilaabayaa inaan jarjaro rootigii intii qayb qaybtii aan u rabiyo. Wareeg markii u rabtid waxaa fiican inaad farta iyo suulka dhexdooda aad kasoo bixiso si wax siman uu kuugu noqdo oona yar. Waa kana hadda xabadkii ugu horreeyay ayaan saarayaa. Kadibna waxaan soo jaranayaa haddana qaybtii labaad, sidoo kaleeta haddana farta iyo suulka ayaan ka dhex bixinayaa. Wuxuu kuu noqonayaa wax siman oona normal ah, oon weyneynin, yacni dhexdana cadiin aan ka lahaynin. Kii saddexaad ayaan haddana suubsanayaa. Maasha Allah, marka waan ku wada bagayaa. Markii aan ku wada bago ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa kanaa marka sidan ayaan ka dhigay. Waxaan ka dhigay 9 xabo, 3 line si uu kala fogaado. Hadda wuu yaryar yahay, laakiin markuu qamiiro wuu weynaanayaa. Waa ujeedeen markuu weynaaday intaan ayuu la ekaaday, wuu kala fiday. Dabo mara ayaan kor ka saaray, aan ku daboolay. Marka hadda waxaan soo qaadanayaa ukun, ukunta ayaan kor ka marinayaa. Haddii aad rabtidna caano yar waa ka marsan kartaa, saliid waa ka marsan kartaa, laakiin ukunta gaduud saa'id ayay kasii dhigaysaa. Markii aan ukunta mariyo, marka ovenka uu isii shidan yahay 30 daqiiqo, 25 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo ku haynayaa. Marka waa kanaa marka ovenka iiga soo baxayna sidan ayuu kusoo baxay rootiga, waa ujeediin. 20 daqiiqo ayaan kusoo sameeyey maasha Allah. 30 daqiiqana wuu sii shidnaa rootiga, waa ujeediin maasha Allah, sidaas ayuu jilcan yahay, si warwareeg oo qurux badan wuu inoogu soo baxay. Quraac ka dhiga, qada ka dhiga, casho ka dhiga, waxaa gacantaada ku samaystay maasha Allah oo la hubo. Haddana waxaan bilaabayaa inaan idin tuso gudihiisa bal siduu yahay, inuu cajiin leeyahay oo yacni bur badan gudaha uga jiro, iyo inuu maasha Allah rootiga banaanka laga soo gadanayo oo la mid yahay si aa u aragtaan. Waa kaasaa haddana sidaas ayuu iigu soo baxay quruxda badan, gudaha wax cadiin ah kuma laha. Marka waxaan rabaa aniga rootiga inaan ka suubsado sida hambeegar inaan ka suubiyaan rabaa insha Allah. Hambeegar oo gudaha dhexda wax aan ka gashto qudaar iyo hilib insha Allah. Marka waa wada jarjaraya insha Allah. Waxaan ahayd dad waa kala goynaya, mid walbo laba qayb ayaan ka kala dhigayaa si adikan u aragtaan. Kii labaadna waa kaayaa maasha Allah. Haddii uu rootiga kaa adkaan jiray ka faa'iidaystirtaan, mashiinta ku shiido. Yaa dadka aan xoogaa qasida ay ku yara adag tahay wuu saacideynayaa.
Marka maasha Allah, markii aan soo wada jarjarto, waxaan soo diyaarsanayaa anigoo hambeegarkii aan diyaariyey ayaa arkaysan insha Allah siduu kusoo baxana ila arka. Maasha Allah, waa kanaa. Markii aan soo diyaarsanay sidaas iyuu noogu soo baxay. Gudaha waxa inoogu jiro hilib, cheese, tomato, yaanyo, salar, basal. Maasha Allah, inta haysan Allah siiyo, inta haysatan Allah u barakay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.